Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan muuqaal idinka wadnaa shirkaddii My Forex Funds, taas oo aynu in badan aynu ku daba joognay updatekeeda. Waxa ay shaacisay dhowaan in ay dadka email ay la wadaagtay. Marka qof kastoo akoon ku lahaa in ay email la wadaagtay, qofkii lacag kaga xayirnayd, wax walba. Haddii aad akoon ku lahayd intii aan la xidhin ka hor oo weliba active ahaa, haddii email waanu kusoo gaarin, waxaan rabaa in aad ka dabageeyo updateka shirkadda, kaasoo ah in ay sameeyeen form kaasoo la buuxbuuxsanayo oo aad ku dalban doontid akoonkaaga. Marka hore check garee emailadaada, check garee haddii email lagu soo diray waa fariintaas, akoonkaagiibaa active ku ah ama lacagtaadiibaa kusoo dhici doonta. Laakiin haddii aan intaas kusoo dhicin, akoon aad ku lahayd, fadlan buuxbuuxi formkan. Formkan shalay ayaan Telegramkeed kula wadaagnay, Telegramkeena Sominvest, kaasoo ah ka aan dadka warbixinaha kula wadaagno dailyga ah. Marka qofkii isagu aan halkan ka helin, YouTube ka heli doonaa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka aad like noo saari doontid, sidoo kale aad subscribe noo saari doontid, muuqaalkana aad asxaabtaada kale u share garayn doontid kuwii akoona ku leh. Telegramka Sominvest inaad Telegramkana kaga soo biiri doontid muuqaalkan commentkiisa koowaad. Markaa saaxiibayaal, linkigan ayaad click siin doontaa Telegramkeena markaad timaadid. Linkigan markaad click siisid, wuxuu kuu imanayaa dashboardka san u eg. Dashboardkan ayaad buxbuuxin doontaa. Marka waxaad ku buxbuuxin doontaa wax yar oo aada u basiid ah oo aan badnayn. Halkan waxaad gelin doontaa full name, magacaaga oo dhammaystiran, sidii uu kugu qoraa baasboorkaaga ama sidii uu kugu qoraaba akoonkaaga activeka ah ayaad ku gelin doontaa. Marka halkan waxaan gelin doonaa magacayga ayaan gelin doonaa. Magacayga ayaan geliyey. Kadibna halkan hoose ayaad akhriyi doontaa. Marka waxaa lagu leeyahay akoon active ah mid haysatay markii uu shutdown ku dhacay ama shirkadda la xiray? Yes baad odhan doontaa. Haddii aad akoon haysan, ma buuxbuuxin doontid. Yes marka aad tidhaahdid, halkan waxaa ku qoran original My Forex Fund registered email, kaasaad halkan gelin doontaa, emailkii akoonkaagaas ku samaysnaa. Haddii aad ilowdayna, dee waxaad xasuusan doontaa dabcan 2023-kii markii shirkadda la xidhay haddaad akoon ku lahayd, emailkii kugu register garaysnaa ayaad halkan gelin doontaa. Marka halkan baynu gelin doonaa inagu keena. Waxaan gelin doonaa sominvest ayaad gelin doontaa @gmail.com. Emailkaaga saxdaa baad gelin doontaa ee akoonka uu kugu samaysnaa. Marka su-aashan kale lagu sii weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Has your contact email changed since?" Miyaa la bedelay emailkaagan? Yacni miyaad bedeshay, yani contact lagaga sameeyo ama? Marka haddaad tahdid no-na, waa halkeeda oo aanad isticmaalin. Haddii kalena yes baad odhan doontaa. Marka haddaad weli isticmaashid, yes dheh. Kadibna halkan waxaa kugu soo qorayaa haddii ay jirtaa email cusub kaasoo aad jeclaan in lagala soo xiriiro ayaad halkan gelin doontaa. Marka ka aad gelin doonto ayaa halkan aad ku qori doontaa. Tusaale ahaan anigu kan ayaan geliyey. Kadibna waxaad odhan doontaa send. Saasay shirkadda ugu tegi doontaa. Waxaa la check garayn doonaa emailkaaga iyo inaad account active lahayd. Waxaasoo dhan baa la check garayn doonaa. Datadaada la soo celin doonaa haddii aan lagula soo xiriirin weeyaan. Haddii lagula soo xiriiray laakiin, emailkaaga dib ugu laabo, emailkaagii berigaas, kaas ayaad ka heli doontaa wax kasoo faahfaahina. Marka send baan odhanaynaa. Marka wuxuu noo soo saaray "Your submission was successful." Marka way gaadhay ayay u badan tahay shirkaddii inay gaadhay. Marka adiguna waxaad samayn doontaa insha Allah intaas ka warsugi doontaa, annagana waad nala soo xiriiri doontaa. Waanu kaa caawin doonaa sidii lacagaha hadduu kaaga xiriirnaa oo kale lagugu soo celin lahaa, akoon active dad kulahayd lagugu soo celin lahaa. Kambaniga waxaan rajeyneynaa in uu noqdo kambaniga dadkii lacagaha kaga xirnaa oo dhan ay dib u heli doonaan insha Allah. Sidoo kale muuqaalo hore ayaanu kasoo diyaarino badan, dib baad ugu laaban doontaa. Kambanigan 3dii sane ee u xidhnaa ama 2dii sane ee u xidhnaa, 2dii sane ee dheeraadkii, si update ah ayaan dhalinyarada ula wadaagaynay dadka lacagahooda sidaan ugu soo celin lahayn. Dad lacaga badan ka xiran yihiin baa jira. Marka muuqaaladana waa soo daawan doontaa. Waxaan ahay qofka Soomaaliga ah ee keliya ee ka hadla shirkadaas iyo dadkii lacagu ka xirnay. Anu ma ilowno dhalinyarada Soomaaliyeed lacagaha meelaha ka xiran yihiin, waan dabagalnaa, lacagaan uga soo dhicinaa, waxyaabahaas oo dhan baanu sameynaa. Laakiin dadka kale waxaa laga yaabaa inuu marketing sameeyo oo kambaniga uu ka iibgeeyo, laakiin marka ay lacagiinu kaga xirmaa ugu dambeyso. Marka fadlan company anagu aan kula talinay uun akoon ka qaata insha Allah. Forex Fundna insha Allah way soo laaban doontaa, akoonadina dib baa u heli doontaan.
Subscribe noo saar, commentigana wixii su-aal qabtid nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.